Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa waxay xukunno ay ku riday rag la sheegay in lagu soo qabtay maandooriyaal magaalada Boosaaso. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shaam.
Kadib howlgallo ay sameeyeen laamaha ammaanka gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay kusoo qabteen khamri aada u tiro badan iyo raggii ka ganacsanayay ee u dhashay wadanka Itoobiya, islamarkaana loo gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Maantana u fadhiisatay dhageysiga eedeynta xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Bari iyo eedeysanayaasha, waxaana maxkamaddu ay go-aan ka qaadatay dhageysi kadib ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac.
Maanta ay tahay 1-da bishii afraad 2020-ka, maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari waxay dhegaysatay go-aanna ka soo saaraysaa dacwad ciqaaba lid ku ah eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan, iyadoo la kala yidhaahdo Hayla Surad Gabra ina Madiino, 23 jir, Itoobiya u dhashay; Hadhish Gabra Wandi ina Naadhesh, 32 jir ah, Etoobiyaan u dhashay; Cabdalla Cali Cabdalla ina Dahabo, 50 jir ah, Etoobiyaan u dhashay; Kiros Hayle oo maqano ah iyo Burhaan Gimdha oo maqano ah, dhammaantood ku eedaysan shareecadda Islaamka iyo xeerka maandooriyaha Puntland, xeer lambar 5, qodobadiisa labaad, saddexaad, afaraad iyo qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 342, ku eedaysan soo gelin maandooriye khamri jiin gaaraya cadadkeedu yahay 10,800. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeerlaanta soo jeedisay, markaana laga gutay waajibaadkoodii maadaama ajnabi yihiin, turjubaan loo qabtay. Eedaysanaha koowaad maxkamadda horteeda ka qirtay in alaabtan isaga iyo ay wadaagaan eedaysanaha afraad iyo eedaysanaha shanaad, halka eedaysanaha labaad uu yahay gacansiiyihii gurigiisa guriga u kireeyey oo gurigiisa ay deganaayeen, eedaysanaha saddexaadna uu yahay mid isna sidoo kale loo geeyey khamriga si uu ganacsi ugu sii sameeyo. Maxkamaddu waxay ku qanacday eedda xeer ilaalinta, waxayna kaga ciqaabaysaa ciqaabta qodobada ay dhigayaan. Koow, Hayle Surad Gabra ina Madiino, 23 jira, biyaan u dhashay eedaysanaha koowaad; eedaysanaha afraad Kiros Hayle oo maqano ah; eedaysanaha shanaad Burhaan Jidhaam oo maqano ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano xariga iyo $1,000 oo ganaaxa. Eedaysanayaasha afaraad iyo shanaad xilligii sharcigu soo qabto ayay uga bilaabanaysaa. Hadhish Gabra Wandi oo ah guriga kireeyaha, islamarkaana u dhashay Etoobiyaan, muuqaalka khamriganna garan kara, aan lagu khaldi karin, Soomaali ahayn, maxkamaddu waxay ka qaadatay qodobka ciqaabta 2 sano xariga iyo $1,000 oo ganaax. Maxkamadda la hor keenay oo ah khamriga, siduu sharcigu uu qabo qodobada xeerka maandooriyaha, waxaa lagu gubayaa goob fagaaraha isla wakhtiga kan.
Goobtan lagu gubayo khamrigan tirada badan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ah laamaha ammaanka, maxkamadda sare iyo weliba gobolka, iyadoo goobta ay ka hadleen xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Bari Bashiir Hobaley, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur Jaamac, taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Bari Xuseen Cali iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan.
Waxaa goobta fagaaraha caanka u ahayd maandooriyaha in lagu gubo xafiiska xeerlaalintu keenay kadib markii maxkamaddu darajada koowaad ee gobolka Bari qaybta ciqaabta xukuntay 10,800 oo dhalo oo khamri ah iyo caraq iyo dhalooyin kale oo weheliya oo iyaguna ka gooniya, 10,800 oo taliyaha qaybta gobolka Bari iyo ciidankiisa iyo buluuska iyo amniga isku kaashanaya ay ku soo guulaysteen. Aanu horgeyna maxkamadda darajada koowaad saddex eedeysane, shan eedeysane oo soo gelaya dalka, kuwa soo gelayay, kuwii gacan ka siilayay oo u qarinayay, ay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 3 sano xariga iyo in lagu gubo meel fagaara ah khamriga 10,000.
Maxkamadda darajo koowaad oo socod ku timi goobtii fagaaraha ahayd oo caanka ku ahayd burburinta maandooriyaha, waxaanu goobta fagaaraha ku gubaynaa oo aan ku fulinaynaa maandooriyihii aan odhan karno kii ugu badnaa ee gobolka Bari soo gala oo lagu burburiyo.
Waa khamrigii hadda ka hor aan soo qabannay maalmo in maxkamadda la geenayo, maxkamadduna ay xukun ku ridayso, kabacdina la gubi doono. Waxaan taagannahay gabagabadii iyo gubistii khamrigaas gacanta lagu soo dhigay. Waxaan u mahadcelinayaa marka u horreysa bulshadii Ka qayb qaadatay oo shacabweynaha Boosaaso ahaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ciidamadii habeen iyo maalin u taagnaana waxaan leeyahay jazaab khayr, shaqo badan baa qabateen, munkar baa suuriseen, ummaddana ka qabateen.
Maantay runtii farxad weyn weeye, 11,500 oo dhalo abid waxaa la yidhi waa tiradii ugu badnayd oo mukhaadaraada oo Puntland oo dhan ee lagu gubo. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa number one in gobolka Bari shaqo culus ka socoto.
Axmed Shaam, Somali Cable TV, Boosaaso.